Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiifa Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadka YouTube-kayga ii subscribe-ka ii saara, commentiga ii soo qora, qalbiga inay og taariikhda inay qoraysa. Adduunkuna maalinba dhinac buu jiraa, maalinba qof buu saaran yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waa Rabadaan dadkiinii kow maalintii aan soo galay subscribe-ka ii soo saaray ilaa maalinta ilaa hadda ila jooga, kuwa hadda igu soo biiray, kulligiin. Waa bil Rabadaan, haddaan afuray, afurka afka ka qaaday daqiiqad ka hor. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, jisadiina ma gudi karay, jisadiina inuu khayr ka dhigo, because qofku wuxuu walaalkuu yahay oo qalbigaaga uu ku dhigmaa oo ay tahay inaad u mahad celiso markuu intuu ku arko isagoon ku aqoonin uu ku soo raaco, waxaaga share gareeyo, ku dhegaysto, daawado, commenti kuu soo qoro, subscribe kuu saaro. Waa walaal jira waa, because qofka waxaa la yidhi waxa wixiisa wax kale wax kaa siiya, wixiisana waxbuu kaa siiyaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Idinkaana walaalahay ah, qalbigaygana ku taaliin. Insha Allah wuu iska kacayaa. Maxay ahaytoy, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadkiinaas. Waxaan idin leeyahay, haddaa youtuber tahay oo subscribe ii saartay, dad badan oo youtuberey ah baa iigu jiro subscribe-ka i siiyey, kaas intaasba waa wax weyn. Waxaan leeyahay marka aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa wax kastoon soo geliyo dhegeysta. Watchka nafkiisu waxa weye waa hawl adag waaye. Watchka inaad wax watch garayso, watchka layska rabo. Marka idinku igaarsiiya, walaalahay baa tihiin. Waan ka codsanayaa meelaha taqaanin igu share gareeya, subscribe-ka ii saara. Waa walaalnimo, waa tolnimo, waa ehelnimo, waa garab waaye. Weliba gabdhaha u badan youtubereyda, haddana gabdhaha ugu yar waxaa subscribe-ka ii saara. Marka aad iyo aad baan si ugu mahad celinaya qof kasta. Khayr Allah ina siiyo, khayr Allah ina siiyo. Ilaahayna qalbigiina ha isu jeediyo. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Bil Rabadaan baynu gallay. Barnaamijyadii markaan intaa uga baxo, mahadcelintiina iyo jacaylkiina iyo wanaagiina iyo meeshaad iiga taalay markaan intaa uga baxo, maadaama aynu bil Rabadaan galnay, bil barakaysan galnay, bil khayr qabta galnay, waxyaabo badan oo dee laga kaftami jiray ama laysweydiin lahaa ama laga hadli lahaa waa laga gaabsanaya. Nin walbiba wuxuu isleeyahay bal intaas bishaas yaa adduun 12 bilood baa adduun soo ordaysa oo intaa wax forjeynaysa oo intaa wax caynaysa oo intaa wax faafinaysa, bal bishaan un is ilaali. Ilaahayna kuwu ilaaliyahay naga dhigo, Ilaahayna kuwu sugahay naga dhigo. Intaasaan Ilahay idinka baryan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qof oo caana oo gabdho ah oo labaduba ay la jan yihiin oo haddana lagu mashquulay maalmahan meel walba haysta. Waa qofta la dhaho Nimco Joker iyo qofta la dhaho Farxiyo Kaba Yare. Baaraka Allahu fiikum baa in leeyahay labadiinaba. Labadaa gabdhoodba waa la jan, meelahana wada joognaa, labadoodaba maalmahan iyagaa la haystaa. Marka waxaan isweydiiyey, gabdhuhu waxay dadka kaga duwan yihiin, labadan waxay dadka kaga duwan yihiin. Gabar waa la guursan jiray, waa la furi jiray, islaamo waaweyn, gabar iskaba dhaaf la furay, iyagu hadda waaba gabdho yaryar oon ilmaba u haynin nimanka furay. Inkastay fiicnaan lahayd inay wada noolaadaan oo guri dhaqmay oo nagu soo saa'ida ay noqoto, haddana waxa weeye waa gabdho yaryar, weliba waa gabdho qiimo badan oo talent leh. Labadoodu way kala daran yihiin. Farxiyo Kabayar waa qofta aan ugu jeclahay, waa isku kalsoontahay. Gabar hadday isku kalsoon tahay oo wax walba way hadashay, hadalkeeda aad ii qanciyey. Waxay tiri, warheedhe, coronaviruska sanadkan, coronavirusku waxa weeye dee wax coronaviruska dhinac walba soo galay. Marka waxay tiri, anagu mashquulinine calafka, bal noo aanu ducaysano in Ilaahay marka coronavirus laga baxo aan wax fiican helo. Qofku horta markuu isku kalsoon yahay aad baan u jeclahay. Halkan baan kaa salaamayaa, maxay ahayd, Farxiyo Kabayaroy, wadaa fidyowgayga aragto. Kolley intana waa isla joognaa, dhowr jeerna meelaa ka heesaysa waa isla nimi oo camera waa isla gallay, laakiin markaad i aragto dee ima garatid. Horta waa ku salaamaya. Waxaa u dameeyey meesha aynu isla joognay ee habeenkii dhan isla ciyaaraynay ee habeenkii dhan TV-ga isla duwanayna, adigii Nimca Jokerba, xafladii yaa lajankii weynaa ee Fenus Sheekh Daahir baan isla joognay oo aanu aad uga wada baashaalnay. Meelo kalena waan isla tagnay, laakiin taasaa ugu weyneyd, xaflad qiimo badan oo qof qiimo badan uu joogo aanu u dhigna taasay ahayd. Waan isla joognay labadoodaba, labadoodabana waa isla galay wixii ciyaaray socday. Maasha Allah. Horta waan idinku faanayaa, waxaana idin leeyahay Magac baad noo soo jiideen, because gabadhu haddii lagu mashquulo oo horta ay noqoto qof la dabagalo ama wax laga sheego, way ka sarreysaa dadka. Aad baan horta inuu ku mahad celinayaa labadiinaba, laakiin waxaan la yaabanahay waxa specialka idinku ah ee maaragtay gabdho waa la furi jiray, idinka iska dhaafay islaamo ya xataa in la furaba aanay habboonayn, oo intaasoo ciyaala haysta oo intaasoo cunug dhalay ya oo gurigii ay shanta cunug ama 10-ka cunug ku dhashay intaa joogtay, ilaa 10 cunug markaa dhalaysa ama sagaal cunug dhalaysa, muddaa gurigaa joogtay, intaa joogay ya baa la furaa oo kala tagaan, oo haddana mid kale iyadina mid kale guursataa, isagina minaa kale guursadaa. Laguma mashquulo. Waxa gabdhaha markii la furo loogu mashquulona waan la yaabana, because nimanku markay gabadha furaan, 10 iyadoo u dhashay ay furaan oo ka tagaan, laguma mashquulay. Caawa furi, berina aroos buu geli ama isagoo qabo aroos geli, lama dhahaayo ninkii saanu ahaa, kan saanu ahaa, laguma mashquulayo. Laakiin gabadha waa lagu mashquulaa. Aad baan uga xumahay horta Nimca Joker guurkeedii, xafladeedina waan joogay laga qaadaya heestii maaragta taariikhda ahayd oo waan joogay xafladeedi, waan joogay Nimca Joker, waan ka qayb galay because magaaladay joogtaan joogaa, waana isnaqaanaa. Walaashay waan salaamayaa, walaalkayna waan salaamayaa because waa fanaan. Anigu isaga ma arkin, iyadaan aqaanaa. Isagana dee inuu fanaan yahay oo caan yahay oo heesihiisaan jeclahay iyo codkiisa waan dhegeystaa. Horta aad baan u jeclaan lahaa inaa isku waartaan, inaa guri qurux badan ahaataan, inaa arko idinkoo dhabta isku haysaan oo isla joogtaan oo isla baashaalaysaan waan jeclaan lahaa. Haddana qadarka iyo quwada iyo awoodda Ilaahay baa wax walba ka xoog badan. Intaasuu ahaa in layni maqlo isguursataan, inaad intaas idinkoon is arkin aa wada joogtaan, ka dambena kala tagtaan, waa qadarka. Aad baan labadiinaba ugu rajaynaya mid walba meel khayr qabta inuu galo. Dadka idinku mashquulay, Nimca Joker baan hadda ka hadlaya, ee ku mashquulay ee ka dhigtayba meel ay maaragtay soo qaataan, ee inta iyaga ku mashquulsan Xawaase iyo Nimca Joker ee beenta ka sheegayan, waxaan leeyahay aad iyo aad maxay ahayd baan uga xumahay. Thank you hooy. Aad baan uga xumahay. Ilaahu iidaa gabadhayda kafee ii keentay, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, idinkana Allah inay barakeeyo ku haysataan. Anuu halkaygaa fadhiya, afurkayga iyo waxayga la ii keena, alxamdulilah, Ilaah baa igu simay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa labadiinaba hadday noqon weyda inaad wada joogtaan inuu Ilaahay wax khayr qaba mid walba horteeda dhigo. Waana salaamayaa Nimca Joker, waan salaamayaa Faysal Xawaase. Anigu Nimcaan ku bartay Faysal Xawaase, heesiisa waa dhegeysan jiray, laakiin waxaan gaar u bartay oo gaar uu igu noqday qof igu aan ku xirahay intii uu guursaday qofta la dhaho Nimca Joker, markaasaan aada ugu xirmay. Laakiin qofta la dhaho maxay ahayd iyadana Farxiyo Kabayare aad baan u jeclahay, heesaheedaan jeclahay, ku xirahay. Maxay ahayd iyadaan jeclahay oo qof waxa weeye kalsooni. Labadooduba waa laba gabdhood oo isku kalsoon, waa laba gabdhood oo haddii la caayo iyo haddii kaleba ya aan jixin jixin. Weliba qofta la dhaho Farxiyo Kabayare iyo Nimca Jokerba waa laba qof oo kalsooni isku qaba waaye, waa laba qof oo Ilaahay talent siiye waaye. Aad iyo aad baan idin ku salaamaya halkan, aadna waan idinku hambalyeynayaa, waxaana idin rajaynayaa haddii calafkaas uu socon waayo mid kaloo ka khayr qaba. Hal talana waan idin siinaya, waxaan leeyahay marka hore irdaha fiiri, indhaha badi, qolalka meelaha aa indhaha gelgelinayso ha bataan si aad u xasisho insha Allah. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa mid qurux badan oo arooskiina aan kasoo qayb galo oo aan ka tumo oo maaragta aad iga casuntaan oo farxaad leh baan Ilaahay idinka baryayaa. Dadka ku mashquulana waxaan leeyahay il iyo cawraba way la-yihiin Ilaahay idankiis. Gabdhaha yaan lagu mashquulin, gabdhaha yaan lagu mashquulin, waa ceeb. Weligeedaa la isfuri jiray, iyagu uma horeeyaan. Weligeedaa dad kala tegi jiray, iyagu uma horeeyaan. Beentana ha sheeginina. Hadda labadoodaba anigu meel baan wada joognaa, labadoodaba meel baan wada joognaa. Waxaan dhegaystay qofta la dhaho Farxiyo Kabayare, waan dhegaystay coday duubtay, laakiin qofta la dhaho maxay ahaytoy Nimca Joker ma dhegaysan. Labadoodana weli ma arkin oo ma weydiinin oo maxaa jira iyo sheekadaas maxay tahay iyo ma dhihin, sababtoo ma arkin. Magaalana waan wada joognaa, anigii magaalada aan wada joognay oo aniguba reer Facebooka, reer YouTuba oo magaalada ku xiran oo reer oo idaacadaha ku xiran baan haddana sida ay tahay aan rabin, anoon ogeyn inaan wax ka sheego, ilaa ma arkin informationkooda, ma weydiin. Dad aan magaaladaba deganayn war ku tiri kuteena la ordayana waan arkay.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaad iska daysaan, walaalayaalo, beenta inaad iska daysaan, inaad iska daysaan oo Ilaahay ka baqdaan baan jeclaan lahaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa, hambalyaan idin leeyahay, wax khayr qabaan. Faysal Xawaasina, Ilaahay waxaan leeyahay guri khayr qaba ha ku siiyo. Nimca Joker waxaan leeyahay Ilaahay mid ku jecel oo ku kolkoliyo ha ku siiyo. Farxiyo Kabayare sidoo kale. Kulligiin waxaan idin leeyahay meel khayr qaba ku dameeya. Waana idin salaamaya. Waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay, subscribe iyo like iyo share-ka ha igala bakhaylin. Intaa yar waxaan ka duubayay gabdhaha legendka ah ee magaaladan jooga ee anaadu jeclahay, ee wax badan meelo badan ku kulanay, ee meelo badan aan isku aragnay. Waxaan idin leeyahay I love you guys, I love you. Iliyo cawraba la-aada. Qofkii lagu mashquulana waa qof qiimo badan. Qiimo inaa leedihiin waa is ogtihiin, anna waa ina ogahay, ummadduna waa ina ogtahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa xanuunada socda iyo dhibka jira inuu Ilaahay idinka qaado oo idin soo marinin oo idinka badbaadiyo. Waxaan arkayay Farxiyo Kabayaro Qur-aan la saarayo. Ilaahay waxaan ku leeyahay qur-aankaaga ku aqbalo. Ilaahay balaayada aad ka akhrisatay ha kaaga xijaabo, Ilaahay ha kugu xafido. Iyo saasaan ku leeyahay. Kulligan waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran. Haddaad igu cusub tahay iyo haddaa hore ila joogtaba, waxaan ku leeyahay like-ta, commentiga iyo share-ka iyo gambaleelka furato. Meesha guduudan madow ka dhig, gambaleelka furo. Waa idin salaamaya. Ramadaan kariim baa in leeyahay. Barnaamijyadu hadda ka dambe waxay noqonayaan, berri waxaan duubayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, barnaamij ku saabsan wiil qoyskiisa ka cabanaya. Insha Allah waa in la wadaagi doonaa, taladana waa laydinka rabaa, gabdhahana waan kala hadli doonaa. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.